Munaafiqiin, munaafiqiin wada dhasho, khafaasada qaba, qaxaabada yahow, car caaya, car car iyo doorow isoo caaya. Haddaan qiiq idinka dhicinana Hargeysa qufin. Yaa waa dad wada kalaab u furan yahay ee hawo kale ku jiraan, wadamo kale joogaan baan ku yidhi. Waxaa idiin sheegayaa, maxaa la idinka waashaa? Gaajana waa ahaydeen. Yaa dhilo iyo cuqdad baad meesha ku hayseen, wax kale maydna haynin. YouTube-ka subscribe ii soo saara sheedaankiina. Yaa idoorka waa laangaab. Idoor Habar Jecloo waalan ka qaado, reer galbeed Sacad Muuse ka qaado. Yaa reer galbeed Sacad Muuse, Ciise Muuse waa xaar, waa injir xun oo gaajaysan oo madow weeye. Garxajis waa cuqdad iyo qurun weeye. Hamoodinina Habar Yoonista Daaroodka hoosta ka gelgelaysa waa dadka dadka ugu xun oo ugu qabyaalada badan oo ugu qadiyada xun. Dhilo hooyadiina idin dhashaa ah, macallaa waridkiin ku yaal iyo doorwagaash. Soo daadaawada YouTube-kayga, anaa runta idiin sheegaya, halkaasaa idinku soo gurayaa. Waramihaluyey waadi waxaa runtaa idiin sheegaya. Haddaad i hagaajin lahaydeen ama ammaan isiin lahaydeen, idinkama hadleen, laakiin idinkaa eeraboorka inta qaadaad baasaboorka iga qaadateen, baasaboorkaad iga qaadateen. Waryaa, markaasaan aamusa saan u qabay sa VIP ga ilaa waa jeel. Soo daawada YouTube-ka kama hor dhacaya, qaybta labaad iyo qaybta koobaadba kasoo daawada. Waxaan ha aadinina, waxaan qurunka laangaabka ha aadinina. Xataa kuwa u dhashayo qurbaha ka yimidow, war dal meesha idinkama soo horay. Dal qurux badan horta wuu yaalaa, cimilo fiicanna way leeyihiin, laakiin waa god ruwaa, waa goda waca weeye. Kuwa ku noolna anaa kulligiin isukiin keenay. Daanta Garxajiska, daanta Ciidagalaha, daanta Habaryoonista, daanta mataqaanaayeeto Habara Washa iyo kulligiinan anaa isukiin keenay. Kuwaan waxaan ku yidhi gabar Habar Jeclaayo qaraabanahay baa isoo wacdayo, akhas waxa hanoo keenin. Habarta dheer oo qulis a maaragtay oo la yidhaahdo Saado la yidhahdaa igu tiri bom naanaa iriida warsada daacuun idin laayi firqooyinkiyo dahab baan kuu gadaynaa, hanan kuu yeelaynaa. Hadhoway dheentay lacagteeda aruursadeen, 13 garaam oo dahab ah aan ku gadaynaa, 13, 15 meelahaasay tiri. Naanu dhooci reer u shaqaysa maahay baan ku 13 garaam oo dahabana idinkama rabo, mid ka badana idinkama rabee. Ammaanka dadka la siiya, ammaana siiya. Iyo doorka waa gun, ha guursanina, waa ku khasaareen. Inta wiil fiican baa u dhaca, ma fahamtaa? Adeer Majeerteen baan qarin waaye. Adeer waxay la qoslaysay, intay qoslaysay YouTube-ka idinku soo duubaa. Waxay la qoslaysay, waxay tiri Amaalbuuro ilaa galabtay tiri, ilaa hadda ma sidii baad u qoslaysaa bay tiri. Waxay la qoslaysay qosol maahayna, waa qosol gariir. Lacag ay heli lahayd baa khasaartay. Ninkii lacagta siin lahaa, mishinkii, wixii oo dhan YouTube-ka idiin soo gelayaay. YouTube-ka subscribe ii saara, baalkii gambaleelka furta, halkaas ka dhagaysta wax walba. Ilaahay dilaa dhinta. Xaflad baa goyse, xaflad waa laygu dili lahaa. Ninkii ka dambeeyana waa soo saaraya, waa keena.
Jecel ka raadiyaaba qalad ah. Soo jecel hadduu siin lahaa, caruurtiisii buu siin lahaa, ma fahantay marka horeba? So aniga waxaasoo dhan og Malyuune.
Adaa ku wata macaanto, adiga le maa dareemaysa inaad jeceshahay asaga? Ma ka dareemayna jecel? Ma wax jecel dhan asima heenin?
Uu adduunku i jecel yahay ben mise run? Waa beentii, waa iska Dhahanane walahi waa dhaq baa ka batay.
Wallahi.
Anyways, idhegeyso.
Adiga ka dhiiqaana gelin rabtaa. Ani I don't care inuu jecel in kale, laakiin ma kala jecel. Just he say weligay ma jeclaan soo maha, saasuu dhahay, laakiin aniga ma fahantay yaa u dhahay ha.
Waa beentiisa hadduu rabo, ma
Cod duuban baaba la iisoo taagaraya markasta.
Wuxuu asaga dhahaa, fiiri, wuxuu asaga dhahaa muhiim maaha. Waxa adiga markuu kula noolay ka dareemaysaa muhiim ah, ma fahmaysaa? Waa ogtaa adiga inuu ku jeclaa, inuu ku jeclaa.
Fiiri, Aniga waxaan ka dareemayo xataa I don't care, ma fahantay? Anigaa jeclaa, daasay way dhamaatay bas. Ha dhaho ani ma jeclayn ani, laakiin waan jeclaa. Ani maba kala jecla, ani doodoodna ma jeclay ninka, aniga isaga naftigiisii ma kala jeclay, ma fahantay? So aniga waqti xaadirkaas waan kala jeclaa, waana jeclaa, ma fahantay? So muhiim maaha. Laakiin Malyuna, ilmaha kugu soo noqdo, nin aa 40 jir ku baratay iyo ilmaha calooshaadii kasoo saarto soo dhashay, horta inaa isbarbar dhigtid khalad waaye, ma fahantay? So ilmahaygii aniga dhalay, war aniga wax kala daayo, codka hadduu ku saro qaado, aniga intaan ma aragta saxan qaadan madaxa kaga dhifan jiray. Ma walanta adiga codka gabadha yiri soo maaha? Codka hadduu saro qaado, Ilaahay wejigiisa saxan baa madaxa kaga dhifan jiray. Gabadheed car codka ku saro qaadaan dhihi jiray. Ma waalan tahay? Ani axlaamteedii ma aragtay? Ani ma oga jaceylka ii horeeya miya, gabadheed ii horeysa miya. Axlaam aniga adduunka u jeclahay kaftanaa ku jirtaa. So ilmahaygiyo nin 40 jir ah aan soo shalay soo bartay inaa isbarbar dhigo oo dhaawac ninkaasaa i dhaawacay daraadeed ilmahaygii u daryeeli waayo, number one khalad waaye, ma fahantay? So ilmahaygii aham shay fi dunya waaye. War aniga haddaa maanta been kuu sheegay, ma fahantay? Gabadha waxaan ka jeclahay adduunka ma jiro, ma fahantay? Adduunka maanta waxaan axlaam ka jeclahay ma jiro. Jacaylka kale oo dhan waa been, na qooq waa been, na walaa waxaas. Nin shalay ii imid 40 jir ah maxaa u jeclaanay? So ninka nin ilmihiisiiba jeceyl sii waaye, xaaskiisii koowaadba jeceyl sii waaye, oo ciyaalkiisiiba jeceyl ka heli waayeen, aniga inaan jeceyl ka raadiyo horta anigayba khalad igu ahayd, ma fahantay walaalay? Hadduu dhaho ma jeclaan iyo waan jeclaadayba, intaasba aniga waan jeclaaday anyways, because aniga gabadheedana jecel waa siina, ma fahantay? Markaas markaan kasoo gudbo, Malyune, saas waay, ma fahantay? Waxaan dii rabay laakiin waan iska daa ku sax.
Waa runtaa wallaahi baay macaanto, maasha Allah. Ani keep going aan ku leeyahay, ma fahante? Noloshaada, nolosha kuma xumeyso xubiye, ma fahante? Nolosha kuma xumeyso. Qof xun ma jiro, inta badan qofka nolosha xumeyso. Qofka xun wuu yaryahay, qof waalan maahane.
Yaa, waa runtaa horta, taas ma jiro, laakiin is okay, is okay, wax kastaba, ma fahantay? Wax kasta waa laga
Wax kasta hadday sidii shalay hadday wax walba ka fiican yihiin, is okay, ma fahante? Wax walba hadday sidii ahayn wax fiican waayo.
No, no, no. Mar kastaba meeshaa ku dhacda inaad fadhidid ma inaad ka kacdid oo qaqabsan kartid oo noloshiis bartid. Waa ani shalna waan soo dhacay, waxaas ima cusbo, weligay baan dhici jirin, fahantay? Se loo kacan waan ka seeyaa.
Program waxaa jira aan meel ka arkay, qofka tilaabo qaadaa wuu kufayaa, wuu istaaga, haddana wuu qaada, wuu kufayaa, wuu istaaga, haddana jaranjaro fuula, wuu kufaya, wuu kufaya. At least waa ka gudbay, ma fahmay? Nolosha waa saas, waa adoo tilaab qaaday oo dhacday, adoo cunug hadda markii la dhalo markin.
Ani Malyuunay dhaawac ima cusbo. Malyuunay, aniga jacayl iyo waxaas ima cusbo. Warniyo, ani waxaasoo dhan ima cusbo. Ani dhaawaca horta waaba kusoo weynaaday, ma fahantay? Soo dhaawaca la sheega ani waaba laigu soo koriyay, ma fahantay? Markaas I don't care dhaawaca, wax kasta imdo inuu dhaawaca ma maleeyo. Aham shay gabadhayda haysanaya, waan shaqaysanaya, lacagaa sameynaya, inta kale I don't care.
Deeq Geesoolaha shalay inaa qolkiisa waxa iisoo sheergaraysay gabar iisoo sheergaraysay, tiri intii ma waa xanuunsan tahay, dhiiga matoosa, qolkaada kaligiis meeshaa fadhinine ee soo bax. Meeshii i geysay. Meeshii haddii tagay danteedii aan sheegto, waxaan dhahay Deeqo abuwaan saana ahay, waana xanuunsanahay, caloosha saana iga bararsantahay, dhiigan waa mantago waan dhahay, tufle ku jiraa maanta dhan, tiishkan ay ag yaal, maradan ay ag taala dhahay, abuu inaa garab isiisid oo i caawisid oo baahana ilaa dartiisa oo ummadan Soomaali Maxamed aa codsadaan dhahay. Wuxuu dhahay abaayo is aamin ma jiro, waa inaa dhiiggana tusisaa. Qunfacoo dhaa, waa qunfac, waa qunfacay, xinjirtaa tusiyey. Wuxuu dhahay kaamirada iiga leexijiyo dhahay, waa ka leexijiyey. Haddana wuxuu dhahay caloosha kor u
Haye, soco.
istaagay. Markii kor u istaagay, caloosha saan dhoo dhahay, kor u qaad, kor saan u qaad, saana dhahay, saasaa dhahay. Marka saasaa dhahay, mujeedaa dhahay, saasaa dhahay. Wuxuu dhahay maraa kuugu jirto, maraa kuugu jirto, mara mara maan Ilaahay lagu caloosheeda waaye.
Wuxuu yiri diracaa kor u qaadaysaa oo dha dirac inaa bixisid waa oo dha dharkaa bixine. Waxaa dhahay boose u bixina dharkaa bixine haddii oo caawinaad rabtid oo dha waa lagu arko calooshaada la arko. Gorgoraa gashaa dha gorgoradaa gishti calooshaa marka kor u qaaday waa feeday calooshii. Markii feedi wuxuu dhahay calooshii markaa feedi fadhiiso dhaha waa fadhiistay. Wuxuu yiri adoo fadhiis haddana kor u qaad diraca, haddana anoo fadhiyaa kor u qaaday, woo isoo tuura kabacdina. Malee maqlaa?
Marka maxaa isu dilaysa marka xalay waa isdilay tiri marka lacag ku siinay?
Waxaa saas u dhahay ceebeys oo la ceebeystay oo WhatsAppka oo le soo oo WhatsAppka qof walba WhatsAppka isoo dhigaan video ma arkin inaa le duwaan maleynin.
Maxaa u go'aansatay inay
Qof walba WhatsAppka isoo dhigay waa dhowr xabaa ayaa 52 xabaa leesoo diriyaa ayaa qof walba video nin a dhihin naag a dhihin waa leesoo diroowa. Walaale maxaa dhacay? Walaale maxaa dhacay? Silaca silaca maskiga dhimatido saas camaleeda ceeb waaye walaale. Anna waxaan dhahay disastaayaan dhahay ilmeegi waxaan dhahay daahira ku ogaana dhahay daahira qolka uu koraan dhahay ilmeegi iyo aaya dhahay inaa ceebo waaye taas inuu ceebeysanayo isoo tuurayna waa ogaay waa ku caawinaya isdhahay waa isoo tuuray aboo daahira u tagaa dhahay ilmihii usaa ku ogaanaa dhahay usaa ii haanaa adoogood waa waaye xag ilaahay iga mar ilaahay iga jeclaada alxamdulilah. Anna maanta dantaana ayaa aasaa dhahay jireernimada baa la igu ciilaa dhahay walaalkay daahira dhahay jireer iyo jilac woo caawiyaa dhahay kii cirka ka imaada kii dhulka ka imaada jiriijaa woo caawiyaa dhahay madaxiisa koraa laaga dhige ada adduunya aakhir waa liibaane daahire.
Walaashay waa mahadsan tahay. Oohinta jooji, jooji insha Allah. Haddaana maqasho walaashay, walaashay, walaashay Deeqo, oohinta jooji insha Allah. Arrinkaaga waa la geli, waa lagu caawin, laakiin oohinta jooji walaashay. Dadka isku mid ma aha, ma sinno. Soomaali walow afka laga
Waa calool xumood shil anoo saas leh golyo dumar ee dumara ay rag miyi dumara ay xushmada xishood waa waxaas ceeb waay ma fiicno aan sharmuut miyi wax miyi.
Ma fiicno, ma fiicno, ma fiicno. Ilaahayna raalli kama aha. Marka raalli ho walaashay macaan, bal hal mar oohinta yar jooji insha Allah. Haddaa rabtana muud iska gal xoogaa.
Daahiro, kaamirada iska xirna gabadha.
Bal sugaa horta arrin baan ku jirnaay idinku qolkaan la maamuline. Wixii qabtaan waa in la ogaadaa waxay la ooyeyso, sababtay u ooynayso gabadhan dhibka looga xalay aan lacag sii jeebkay ka siiya hal lacagana u diray.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Daaro, wiilkii gabadha kusoo wacaya waayan yahow, wiil yaroo murasado 15 jir ah wuxuu ku xiran yahay Liibiya, ma garatay?
Hadda kama hadlayna, hadda qofaa meeshaan saaran oo arrinteeda aan dhegeysanaynaa. Wiilkaa la soo gooni wiilka marka iigu imow gooni igu isoo wac ii imow soo qabsada waxaa qabtiin ka sheegta meeshaan halkee.
Waa gartay. Goormaan ku imaanaa? Goormaan ku imaanaa?
Hadda markaan ka dhameeya gabadhanba waaya.
Abu Dairo, video ma aragte mase waa kuu soo diraa?
Video waa arkay.
Daahiro, qofka oo saan sameeyo la sheegayaa waa kee kaas? Waa mid inkaar qaba kaasuu yahay.
Caloosha maxaa kaaga dhacay fahansiin? Caloosha maxaa kaaga dhacay?
Caloosha micindhiraagi jiranay ebelora micindhiraagi jirnay marka bawaasiira ku hay waxaa ku hay siriidhaad waxaa la dhahaa micindhirta oo meesha saxarada hal micindhiraa xiran saan le caloosha saan le u yeeray bis saasay tahay way taagan tahay le.
Meeqaa lagu
600, 600-aa le dhahay wax kale ma warsanin ba 600-aa dhahay garab baa lagu siiyey intaasaa dhahay.
Ida.